Maanta Muqdisho way ka gudubtay xilliga la dhihi jiray hantiyaa lagu kala haystaa. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, gobolkay doonaan ha ku yimaadaan, ha ka yimaadaan, ha deganaadaano, ha ka shaqaystaano, ha ku dhashaan, ha u dhasheen, kulligood waa isku mid, xuquuq siman ayayna leeyihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka codeeyaan, wax doortaan ama iyaga la doorto. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhowaado. Haddii shalay dhibaata dhacday dhowr sano ka hor oo maaragtay gobollada dalka la kala aaday, dalka intiisa kale dawaa dhisme, maamulo federaalna waa ka sameysmeen, laakiin waxaan leeyahay mar walba Muqdisho waxay u taagan tahay midnimadii waddanka ayay u taagan tahay. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay hormuud ku noqdaan isbeddelka qaran ee la doonayo inuu dalka u jihaysto, inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed maalmahan iyo bilihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada soo socoto codkooda u dhiibtaan heer qaran iyo heer gobol. Waxay doonayaan in ay doortaan meeyarka matalayo oo xakumayo. Waxay doonayaan degmo kasta waxay doonaysaa inay doorato guddoomiyaha iyo konsulka matalayo. Waxay doonayaan inay qeyb ka noqdaan doorashada guud ee qaranka oo ay doortaan madaxda qaranka. Gobollada dalkana caasimaddu waxay ugu baaqaysaa sidaasoo kale in loo jihaysto dalka inuusan taagnaanin 25-kii sano lasoo dhaafay meesha uu taagnaay iyo doorasho dadba in laga gudbo, maadaama horumar dhinac kasta waddanka sameeyey dhinaca nidaamka xukunka iyo qaabka doorashadan in horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan anaga 100% shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan iyo maamulkuba ay diyaar u yihiin inay waddanka u jihaysto, raallina ka yihiin doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorasho dadban. Annaga marka Xamar haddii dadka Xamar degan iyo maamulkooda waxaan uga duwanna magaalooyinka kale. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed caawa hala ogaado ee Xamar degan iyo kan hadda beri diyaarad soo raaco ee Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo meel walba iyo Jowhar iyo Balcad ka yimaado ee Xamar yimaado, maalinka labaad wuxuu xaq u leeyahay inuu safafka dhinaciisa ka galo, magaaladan meeshuu doona ka dego, isdiiwaan geliyo, wax doorto ama la doorto. Sidaasay marka ku tahay caasimadda miisadaas gaarka ah ay leedahay magaalooyin kalena uga duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay markaan magaaladiina kusoo dhawaada, waa xaruntii waddanka, waddanka hal calan oo mideeya, hal madaxweyne oo mideeya iyo hal caasimad oo mideyso, waa astaamaha qaranka. Halkaan aad taagantihiina caawa waa xaruntii waddanka ee 60kii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan welina waxay u taagan tahay midnimadaas iyo maqaamkeedii. Sidaasaan waxaan jeclaha marka erka kastay timaada magaaladan, yacni dalka gudihiisa ka timaada ama dibaddiisaba ka timaadee, ee halkaan shir ugu qabsoomo, inaan soo dhaweyno annaga gogasha ugu dambeyso, aan casuumno, aan u bundubno. Marka kusoo dhawaada Xamar, kusoo dhawaada gogashii waddanka. Waad maqlayseen fanaaniintii halkaan ka yacni kasoo jeediyay heesaha, waxay yidhaahdeen doorasho waxaan ahayn ma doonayno. Waxyaabaha igu yaabka badneed waxaa ka mid ahayd heestii maa la yidhi nin la magacaabay yani danguud kama shaqeeyo. Markaan haddii nala leeyahay xitaa danguud kama shaqeyn, marku waaba ku qasbannahay inaan doorasho aadno. Haddii kale shacabka waxayba taagan yihiin danguud ka shaqey maysaan haddii aan la idin dooran. Marka waana runtoodo, malaha waxay ka wadaan oma danguud waan ka shaqaynaynaa, waa noola soo diro de madaxda qaranka na soo saartay, mas-uuliyad waajib qaran ayaana saaran Ilaahay hortiisa awalan, uma madaxdayna soo magacawday, shacabkana wuu nagula xisaabtamaa. Laakiin waxay ka wadaan, waxay doonayaan mas-uul ayaga ay doorteen oo barnaamij siyaasadeed iyo mid horumarineed ula yimid oo ballanqaad u sameeyey, oo haddii uu ku guulaystana ay kula xisaabtamaan, haddii uu ku guul daraystana ay iyaga kalsoonida kala naqdaan oo.